Caawa waxaanu ku sugannahay garoonka Diif ee magaalada Badhan. Kulankan oo daaran inaanu daahfurayno koobka isdhexgalka dhallinyarada magaalada Badhan. Koobkan waa koob ay soo qabanqaabisay, maalgelinayso shirkadda Somtel Puntland, wuxuuna ka mid yahay waxyaalaha ay shirkaddu ka qayb qaadanayso bulshada inay ku biiriso. Shirkaddu muddo dheer bay magaalada Badhan joogtay, waxaana qayb mar walba qayb ka ahayd horumarka guud ahaan degmada, haddii aan lahayd sportska, haddii aan lahayd waxbarashada, haddii aan lahayd dhiirigelinta dhallinyarada iyo dhinac walba. Shirkadda isgaarsiinta Somtel muddadii ugu dambeysay magaalada Badhan waxay ka bilowday inay samayso tayeyn adeegyadii shirkadda, oo aanu muddadii ugu dambeysay ku samaynay inaanu kor u qaadnay tayadii, haddii ahaan lahayd dhanka internetka iyo haddii ahaan lahayd dhanka ku hadalka labadaba. Shirkadda waxaanu ku soo kordhinnay qiimo jaban inaanu adeeg ku bixinno dhanka ku hadalka oo kale, dhanka internetka oo laba nooc iskugu jira, kan mobilka loo isticmaalo oo qiimihii ugu jabnaa abid aanu magaalada Badhan hadda ka bilownay, iyo internetka fiber optic oo hore aan nooga bixin jirin magaalada Badhan guud ahaan. Somtel Puntland ay noqonayso shirkaddii ugu horreysay oo internet fiber optic ah oo wata adeega IPTV-ga ama maaragtay adeeg casriya oo hadda maaragtay fududeynaya qof walba gurigiisa inuu ku helo ama ku daawado, haddii aan lahayd ciyaarihii, haddii aan lahayd musalsaladii, haddii aan lahayd aflaamtii iyo internetkii oo wada socda, oo markii ugu horreysay oo laga bixinayo magaalada Badhan ee shirkadda Somtel ay keentay. Tayeyntaas ka sokow, waxaanu kaloo iyana qayb ka noqonnay inaanu ka qayb qaadanno arrimaha bulshada. Kow ay ka tahay dhiirigelinta dhallinyarada, oo caawaan u joogno inaanu halkan ku daahfurayno koob isdhexgal dhallinyaro. Dhan kale waxaanu qayb ka ahayn asbuucyadii ugu dambeeyey bilicda iyo dib u dhiska magaalada. Iyadana insha Allahu dhowaan waxaan arki doontaan meelo badan annagoo daahfurayna, maayirkuna wuu nala joogaa. Qayb baanu ka noqon doonaa bilicda magaalada oo aanu kor u qaadi doono haddii ahaan lahayd inaan wax badan kusoo kordhino magaalada. Waxaanu qayb ka noqon doonaa dhanka dhiirigelinta dhallinyarada, haddii aan lahayd inaan qayb ka noqonno barnaamijyada wacyigelinta sida la dagaalanka tahriibta.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet, iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.